Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysana waa Magool Media. Facebook haddii ay tahana Bakaal News weeyaane. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay caalamka. Waxaan ku soo qaadan doonaa dagaalada iyo weliba duqeymo hadda ka soconaya waddanka Libnaan, gaar ahaan koonfurta. Israa'iil ayaa weeraradaasi wado. Weeraradii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay, weliba waxaa la warinaya saraakiil sarsare oo ka tirsan Xisbullah in la dilay. Sidoo kaleetona Xisbullah war ayaa arrintaasi ka soo saartay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Markuu horeysa soo dhowaada. Siday warinayaan telefishinada Aljaziira iyo Alcarabi ee waddanka Qatar laga leeyahay, ciidamada maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa duqeymo xoog leh ka geystay koonfurta waddanka Libnaan, waxaana ay sheegayaan inay dileen taliyihii dhinaca markaa hubka ee ciidamada gaarka ah ee Ridwaan la yidhahdo. Ridwaan waxaa la yidhahdaa ciidamada ay leedahay ururka Xisbullah kuwa ugu awoodda badan, waana ciidamada casharka la yaabka leh u dhigay ciidamada maamulka gumeystaha Israa'iil dagaalkii dhacay sanadkii 2006-dii. Waa ciidamadii saacado kooban gudaheed ku burburiyey kumaan kun ku dhawaada taangiyada ciidanka gumeystaha Israa'iila. Hadda waa ciidankan, waana ciidanka ugu walwalka badan ee Israa'iil ku haya marka dagaal ay timaado, waana ragga dhowaantan u diiday in gudaha ay u galaan waddanka Libnaan, si gaara koonfurta. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo ilaa iyo xalay duqeymo ay socdeen. Dhinaca kalena wasiirka gaashaandhigga ee maamulka gumeystaha Israa'iil ee Katz ayaa isaguna wuxuu leeyahay duqeymaha aan ku hayno waddanka Libnaan ma joojin doono ilaa iyo inta ururka Xisbullah hubka laga dhigayo. Waxaan ka codsanaynaa, buu leeyahay, dowladda waddanka Libnaan waa in ay hubka ka dhigtaa ururka Xisbullah. Haddee dowladda waddanka Libnaanna waa mid ka mid a dowladaha dunida ka jiro kuwa uga taagsi tiran, Xisbullahna waxay ka awood badan tahay dhammaan waddamada Khaliijka marka la isku geeyo hubka iyo ciidanka gacanta uga jira. Waxaa la weriyaa ku dhowaad ilaa iyo 100,000 oo askari in ka badan in gacantooda ugu jiraan. Qaar ka mid ah khubarada reer galbeedka oo arrintan ka hadlaya iyagana waxay leeyihiin ururka Xisbullah dhibaatadii ka soo gaartay dagaalkii magaalada Gaza ay ugu hiilanayeen shacabka Falastiiniyiintu hadda waa ka soo kabteen in ka badan 80%. Duqeymahaas dabajoog ah ee maamulka gumeystaha Israa'iil ee dhinaca waddanka Libnaanna waa kuwa marba marka ka dambe isa soo taraya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Xisbullah oo uga horeeyo markaa ninka ugu sarreeya Sheekh Naciim Qaasim ayaa waxa uu yidhi haddii duqeymaha Israa'iil ay wado sii socdaan, sidoo kaleetona dadka shacabka ah ee lagu leynayo koonfurta waddanka Libnaan, diyaaradaha droniska iyo kuwa qumaatiga u kaca ee ay leeyihiin xoguhu gumaystuhu aanay joojin duqeymaha, waxa uu sheegay in dagaal lama filaana la geli doono. Sheekh Naciim Qaasim oo ah ninka ugu sarreeya xogaga dururka reer Libnaan, si gaara Xisbullah, ayaa wacd ku maray waxa Israa'iil raadinaysa inay heli doonto haddii aanay ka waantoobin dadka shacabka ah duqeymaha ay ku hayso. Waddamada reer galbeedka, Maraykanka iyo Faransiiska ay uga horreeyaan oo xabad joojintii dhex martay ururka Xisbullah iyo sidoo kaleeto maamulka gumaystaha Israa'iil iyagu garwadan ka ahaa ayuu u sheegay hadhowto haddii ay warrami doonaan intay goorigoor tahay inay maamulka gumaystaha Israa'iil ay gacanta qabtaan. Tan iyo muddo hadda ka badan 2 ilaa iyo 7 bilood muddo ku dhowba, Israa'iil in ka badan 2700 oo jeer ayay ku xadgudubtay xabad joojintii, waxaanay ku andacoonaysaa haddii Xisbullah hubka laga dhigi waayo in dagaal ba'an ay ku qaadi doonto koonfurta waddanka Libnaan. Inta badan waxaa la wariyay ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu in arrintani ay sabab u tahay ninkaas, maadaama dacwooyin badan ay ku soconayaan. Sidoo kaleetona la warinayo ciidanka Israa'iil haddii ay galaan dagaalka la joojiyo guud ahaanba macala Gaza xitaa in Netanyahu halis ku jiro. Si kastaba ha ahaatee, khubaradu waxay leeyihiin marka xaalku waa liitaa magaalada Gaza. Haddii aynu eegnana ilaa isaaka duqeymo ayaa sidoo kaleeto dhacaya oo waxaa.